Soo dalbar Daar Cali Sowgiina wasa naga taga. Daar Cali Sow muxuu ka qaban karaa arrintan? Naga tag Daar Cali Sow aan ku wasay. Daar Cali Sow muxuu ka qaban karaa? Daar Cali Sow ma Canada jooga? Meesha Canada waa abaayo. Haadiska dhiga Daar Cali Sow, Daar Cali Sow ay ku leeyihin. Daar Cali Sow ma dowladda Canada u shaqeeya?
Hadda qoomka Daahir Calasow aaminsan aniga way ila khaldan yihiin.
Cunugayga maaragta abaayo. Ma hadasha dee walaal, dhoqdhoqda kaa yaris maxaa ma siigeysanaysaa? Walaal, taxsiil laguma siigeysta walaal, taxsiil ha ku siigeysan, Allah ku cadaabay. In xanaaqsan oo ooynaya ayay ku kor siigeysanay, ka waran? Nacalad alle kugu rid, taxsiyaday ku siigeysataa, ka waran? Dhoq dhoq a ka yaris, nacallaa ku dhasha dheh, baras Allah kaa geliya, baalka xunkaa iska faraynaysa. Na taxsiya taallo oo Ilaahay ka baqa, nagu hor siigeysanina. Haddaad hadlaynin hana soo dalbanina.
Wici doona, waana ku celceli doonaa ilaa uu
Qof walba ha wac WhatsApp oo leeyahay. Soomaaliya haddaa joogtaa wici kartaa, haddaa America joogtaa wici kartaa, Canada, Yurub, America, meel kasta. Wadna xanuuna qaa, wadnaha sii xanuuno, asagana cunugeyga ha ka daba taga, nafta u keena habeen iyo maalin, waca ilaa wadnaha uu ka istaago. Balaaya wadnaha duleelo.
Ha ka istaag.
Wadnahu la'aya, wadnaha tira saa wacaysi, nafta ha loo keena habeen iyo maalin. Cunuga aawa dhe, cunuga aaway, cunuga ma nool yahay, cunuga aawa le dhahay ninka. Walaashaa waa lagu furaa, cunuga cunugeyna nafsiya dheh, wixii Hawiyaha wada wacan.
Xoog miya? Balkaale i qab, xoog miya? Yaa badan war naagtu indha adagkaa il diirana, indha adag badana. War aniga wa haddii la dhaho waa lagu furay, mahadsanid leen dhilaa hortii leen busoco lahaa. Ilmahaaga soomaa qaada daarta aboo.
Thank you. Naag kartilaa saas u hadasho, naag libaaxada saas u hadasho.
Waa igu daadaba aniga.
Waa
Waaba igu daada.
Rikaato, waa lagu rikaateynaya cunugaa, lagu rikaateynaya.
Waa ku furaaba nin hadduu iira, waaba igu daadalan dhahaaba, waa igu daasaayo, iska sii soco.
Waan
Ilmahaaga sooma ahan.
Waa laga qaada.
Hoo qabso, waa kaa qaadan.
Ilmaheer buu dhintay.
Wuu dhinta, wuu dhinta baa loo naxariisto.
Wallahi naxariisto.
Allah yarxam.
Kiniisadaa lagu duugaa la yiri.
Yaa dhalay walaalo ah?
Wiilkayga waa Hooyadiisaa kiniisadda geys, kiniisaday kusoo duugtay.
Asaa dhalay.
Maxay kiniisad u geysay?
Way qarinaysa. Meydkiisa waxaa la inaa laisku laba jabshay ayaa qabri oo dhagax la dhex gelshaa la dhahay.
Allaba ayee may waalatay. Markaa maxay kiniisadda u geysay ilmaha?
Da iyadaa gaalnimo isku dhiibta sooma, iyadaa kiniisadda iska dhiibtay, kiniisaddaa ka dhiibtay cuntada, guryaha kiradiisa. Ani guriga u kareeyay oo muslimka way ka baxday, salaaday dukan jirtay, salaadii wixii dhan way dhaaftay, kiniisadda iska dhiibtay.
Soomaali maaha miyaa?
Walaal, sujuu waa sujuu, sujuu makase.
Soomaali sujuu miyaa?
Soomaali sujuu waa haa, muslim.
Imaan ma laha kuwaas, anaaba og.
Kuwaas diin ma lahan.
Diin ma lahan kuwaas baa layidhi.
Waa Soomaali sujuu waaye. Ogaadeen fuustadan waa lagu soo riixay, waa laakiin ani ogaadeen ma dhahay. Naagta waa Soomaali sujuu, Soomaali sujuu waaye. Dadka oo Soomaalida af Soomaaliga barta waaye, oo baajuunti waxaas inay taa laga yaabo.
Godhowgadhaa, godhowgadhaa.
Gudhowgadhaa haa.
Ma ogaadeen bay sheegtaan?
Ogaadeyna sheegtaan.
Haa.
Sujuuga haa.
Boostada waa laynagu soo riixay hadda.
Waa lagu soo riixay. Ogaadeen dad nasaba waaye, dad fiican waaye.
Ogaadee dad nasab ahoo gob ah waayo tolkeenahe.
Naagta ogaadeen ma waa sujuu, waa abaay sujuu waaye, waa
Af ku
Waa jareer.
War Sujuu waa qashin wey, qashin.
kumaamaad waaye. Sujuu waaye, sujuu, sujuuga Kenya degaa.
Sujuuga wax ka xaasisan, wax ka xaasisan anaa Kenya tegay, Soomaaliya umalaynayay wax ka arxan daran oo ka naxariis daran weligay ma bini aadam ah.
Ninka hala waco nambarkiisa. Ninka hala waco, ninka gabadha keenay hala waco, wiilkeenaan ka rabnaay hala waco ninka haween iyo maalin.
Sujuu.
Ninka wac.
Eeye waay haddaanba sheegoona.
Nambarka wac, magaciisa kusoo qora, hala waco. Waa seediga xun waaye oo gabadha nagu daray oo shaydaanka eh oo garaca eh, wac.
War adiga gabadhaada madaxeeda naga qaadanayo, annaga maba kuu baahan, cunugeena noo sheeg inuu nool yahay, inuu dhinto.
Inaa wacdi intaas ku dhaban.
Adiga iyo walaashaa bul isla dhaha, adiga walaashaa cirka iyo dhulka meeshaa geysanaysa.
Magaciisa kusoo qor. Maxamuud ku qora. Maxamuud aa lahaa ninka gabadha igu daray, Maxamuud ku qor. Soomaali.
Maxmed Yuhuud.
Maxamuud Yuhuud alla, Maxamed Yuhuud, Maxamed Yuhuud alla, Maxamed Yuhuud, Maxamuud Yuhuud.
Bin aadam ma ah.
Ah, Maxamuud Yuhuud ku qoran, Yuhuud waaye, wallahi waa Yuhuud. Cunug dhintay oo noloshiisa la qarinayo, geeridiisa la qarinayo, waa waxay ugu talagaleen. Taleefonkaas ilaa uu ka bedelo hala waco 24 sac, waa cunuga aawa dheh, walaashaa waa lagu fura. Maxamed Yuhuudow aawa cunugii, Maxamuud Yuhuudow cunuga aawa.
Madman. He's a madman.
Asaa gabadha nagu daray, asaa ka rabaana cunugayga, gabadh waalan ugu daray.
Horta walaalo waxaa
Ii waran waryaara, maxaa meesha lagu hayaa?
Abaayo, tacsiya qolkaa ka taasho, tacsiya lagu hayaa.
Maxay tahay?
Wiilkaa yaraa naga dhintay.
Tacsidana maxay tahay walaalo?
Wiilkaa yaroo saqiirkaa naga dhintay, hooyadiisuna naga qarinaysaa inuu dhintay, inuu nool yahay.
Ma halkaa wiilay kuu dhashay gabadhu?
Haa.
Haye.
Ah.
Uh-uh.
Xageena meeshaas ka dhacdayna? Soomaaliya?
Canada.
No, Canaday ka dhacday qisadan, Canada ka dhacday.
Walaa wadankan Sharci baa ka jira, maxaa dhacay?
Canada. Kibir Bilowda.
Shaashada garaac, 10-ka ku tuura.
Yaa.
Shaashada 10-ka ku tuura. Wallaahi abaayo, way dhacday. Ilaahay subxaana watacaala naga og wixii saxda, laakiin cunuganeeti hooyadiisa ayaa qarisay, meydkiisana waxay geysay kiniisadda inaan la arkin, nolol iyo geeriba lagu arkin ayay ugu tala gashay. 5 bilood ay qarinaysay, 3 maalino hadda meyd yahay cunugayga. Waxaa waay cunug meyda waa, Allah u naxariista le iska dhaha.
Maya, waa saqiir, naxariis ma leh. Maxaa loo soo xiri waayay naagta?
See loo xiraa walaal wadankaneeti cunug haddoo dhinto meesha
Wadankan sharciga ka jira, qofna oo qof ma dili karo.
Walaal fiiri, cunuga haddoo dhinto naagta diinteeda lagu duuga qofka hayo, ma fahantay? Naagta haddee diinta gaalada qaadatay ee kirishtaan noqotay ee mataqaanaa dadkaasi kiniisadaha
Ee kaniisadda member ka tahaa.
Naagta kiniisada lacag ka qaadataa, kiniisada Edmonton ku taalaa lacagta siiso, ilmaha lacagtooda ka bixiso, ijaarka lacagtooda siiso. Aniga lacagtan siinaa iyo gurigan u kariyay way kasoo baxay, Torontan dejiyey, magaaladana usoo guurtay. Cunugiina waa kana, way qarinaysaa inuu dhinto inuu nool yahana way caddeyn la'dahay. So kiniisaday ku duugtaa la cunuga, kiniisadaha laga raadiyo, kiniisad baa lacag siiso, kiniisadaha laga raadiyo cunugeyga.
Adiga booliiska ma u sheegteen?
Walaalkeedna Dad baa wacay, anigu ma wicin. Aniga waaba isku dhex yaacsanaaba, qof isku dhex yaacsanoo naxsanoo walaacsanaa
Maya walaal, wadankan sharciga ka jira, naagtaas waa lasoo xirin haddii wax dishay.
Adi wadankee joogtaa? Ma Canada joogtaa?
Ay, Maraykan joogaan.
Raadi, raadi adi naftirkaaga, Donald Trump u sheeg, Donald Trump u sheeg.
Wax caddaynaa la rabaa, wax proof ah oo qofka lagu soo caddayn karo.
Caddeynta proofta iyaga dhalayaan. Adiga cunuga waa dhintay, marxuum waa marxuumna, wax ma cadday karaa? Cunug dhintana wax ma noo cadday karaa? Cunug haddoo noolaa lahay wuu soo hadli lahay. Walaal, adiga hana daalin.
Telefoona qabanayso.
Hanugu nafisin walaal, hanugu nafisin, hanugu nafisin. Taleefankaa qabo, gabdhaha kala hadlaan, way nafisooda gabadhan. Donald Trump ay rabtaa inay nagu nafis faraxsan farax.
Saasaan yeeli lahaa waay Soomaalida, waxaasaan yeeli lahaa, habar hurda lagdan la fududaa waa.
Cunug dhinto waay, cunug dhinto maxaa laga qaban karaa? Yaa loo dacweynaa?
Waxbana.
Meyd maa la dacweynaa?
Qofna. Maya.
Cunugan Allah u naxariisto, waqtigiisaa dhammaaday. Kullu nafsin
Meeqa sano uu jira aboowe cunugeeri?
Sanado maba gaarin, bilooyinoo jira walaal. Soo u dhashay ilaa hadda indhaha masaar, nolol iyo geeri kuma arkin.
Mabay ku tusinba?
Wallaahi inaanan arkin aan ku dha afka ha iqaloocdo video.
War malaa muu dhiman, cunuga way qarinaysaa.
WhatsAppkaasa iga tustay, waxaa igu soo xigta cunugaaga waa dhintay, superhero.
Cunug muu dhiman, way qarinaysaa aboowe.
Hadday qarinaysa dee cunuga inuu dhintaa meel walba yaalla, Facebook oo yaallaa, YouTube oo yaallaa, qolalka waaweyn lagu falaqeeyo waayaa. Cunugan kaniisad inay geysa qalad waayo. Qofkan hadday muslim tahay inay kaniisad geysa qalad waayo. Kaniisaday cunug ku duugtaa layidhi.
Soodigan idhiba diintii way ka baxday.
Abo, horta waxaan ku leeyahay mataqaanaa, Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo.
Ani islaamnimaa ku guursaday, islaamnimaa ku guursaday, diinta muslimka isku guursaday.
Waa Dhammaan idinku meesha gabadha ma gabar Soomaaliyeed ahayd marka?
Sujuu ahayd, gabar sujuu ahayd.
Abo, Ilaahay horta qalbiga ha kuu qaboojiyo, ma fahantay? Waa dareemi karaa xaaladda, laakiin mataqaanaa macnaha adiga wax warka mayadaa kuu sheegtay mise dadaa ka maqashay? Wax cad miyaa?
Iyada se igu sheegay, ma isla hadli karna, contact baba ka hayay.
Inaa lillahi raajicuun. Walaalow, saqiir aakhira Allah kaaga dhig, hadduu nool yahana Allah kuu soo ifiyo.
Aamiin abaayaal. Lambarka hala waco walaalkeed, wiilka gabadha nagu daray, naagtan waalan qofka nagu daray.
Bal hala raadso, si fiican ha loo baaro.
Walaalkeed Nambarkiisa waa u diray dadka, mana wacayaan, inay wacaan ma rabaan. Hala waco, hala weydiiyo.
Aduu marka wadankee joogtaa?
Sababta Canada. Cunuga waa dhintaa laleeyahay.
Hadduu saqiir aakhira Allah kaaga dhiga, saqiir aakhira Allah kaaga dhigo, adduunya aakhira midka adduunya aakhirada waa ku shafeecaysaa, kaa ku shafeecda Allah kaaga dhigo.
Ninka waxaa raadisaan familkii, ehelkii walaalkeeda, nambarka waa kaasaa, asagaa idin soo cadeeya. Waca cunuga hadduu nool yahay keen dhaha, ha nala tuso. Qof kasta mas-uuliyad ka saarantaha cunugaas waa cunug Soomaaliyeed, cunug muslin oo ahay. Hooyadiisa gaalanimay qaadatay, diinta gaalada ay isku dhiibtay. Wadankan waxaa waaye qof kastoo sharci u qaatay diinta kaga bixi karaa. Intaas Baasaboor Canada iyo sharci Canada hel ayay diinta Islaamka uga carar. Marka insha Allahu tacaala, ani cunugeyga cunug muslim oo ii ahay, haddoo dhintana muslimiinta lagu duugaa, hadduu nool yahana waa nool yahay, cunug muslim waaye. Sujuuga waa dhib badan yihiin, dad dhib badan waaye. Cunugeyga dhimashay ku sheegeen, nolol iyo geeri kuma haaye. Ilaahay baa idinku dhaariyey, halay heeliyo.
Cunuga amuu isaga iska xanuunsaday aboo daraa lagu dhintay?
Cunugu wuu xanuunsaday oo waaba ii sheegtay, baarkaa bararay igu dhahday. Caafimaadkiisana kaarka caafimaadkana waa loo diiday. Aniga sharci maliyay dhahday, Maraykanaan ku maqnaay. Walaalayaal, waxay leedahay cunugii baarkii baa dhiig ku socdaa leedahay, korkiisa dhan waa wada bararay. WhatsAppka iga tustay sawirka, waa sawirka aan ka qaaday WhatsAppka.
Ilmo kale may kuu hayso?
Maya, ilmo kale ima dhalin, Ilaahayna igama siiyo. Walaalayaal, marka naag sujuuga ay gashay, cunuga kaniisaday geysaa laleeyahay meydkiisii. Haddaa Ilaahay taqaanaan, 3 maalin baa live idiin saaranahay, soo cadeeya. Canada haddaad joogtaan, haddaad wadan kale joogtaan, nambarka ninka igu daray gabadha Ingiriiskuu joogaa, hala weydiiyo. Waxa Maxamed Cali miyaa?
Kaa qaban maya adi?
Sug sug, Maxamed Cali aba soo gala amalaya. Maxamed Cali oo kaale, Ingiriiska adaa joogay, nambarkii ciwaankan maasagaa leh, kan GB-ga maasaa wato. Waraa Maxamed Cali, ma adiga ah? Maxamed Cali oo ma adiga? Maxamed Caligii Mareexaan miya mase Maxamed Cali kale waay? 3000 oo maraya, ciwaankiisa waa ka badnaa intaane. Ingiriiska hadaa joogta, nin Ingiriiska jooga ay dhibee, kaalay arrintan wax ka soo ogow. Gabadhan waxa waaye walaalayaal, waxay ii dhibayso ee cunugeyga kaniisadaha u geynayso ee cunugeyga waa dhinta u leedahay, wax aniga igu dhibaateynayso. Hadduu nool yahana insha Allah kule waa maqli doonaa, laakiin geerida ma qarsanto. Qof bini aadana oo nool oo xayi ah ma qarsamayo. Dee cunuga hana dhowto geeri u xareeyey oo inuu dhintay xaggayga ka dhintay, haddii la yidhaha waa nool yahay, berrito cunugaaga subaro waa nool yahay, seen ku aamini doonaani? Seen ku aamini doonaa oo berrito aan ku aamini doonaa cunugaa dhimasho u xareeyey oo aan ka sabray oon taxsi u dhigay? Hadda taxsidiisa Xamaraa lagu dhigo waaya, waa taxsiyaa loo dhigi rabaa. Taxsi yaroo gaabagaabayaan u dhigaynaa, laba digaagadaa loo qalaa, ma fahanteen? Ari iyo ma gaarin asaga iyo lo iyo waxaas ma gaarin. Laba digaagad, 2 kiilo bariisa, taaseed. Marka taxsidiisa waa dhigayaa cunugeyga, taxsidiisa ilaa 10 koo qofooda mataqaana laga qada siinayaa. Marka taxsiya haddaan u dhigo cunugan hadhowta waa nool yahay, anigu yeeli maayo. Laba af goormoo dhintay? Wuxuu dhintay Isniintii oo dhintay cunugeyga, Isniintii oo dhintay. Ilaa haddana fariijka oo wuxuu ku jiraa kaniisadda ka fariijkeeda la geliyey. Marka ma aqaano meeshay ka riday cunugan. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay ininka aad ducadiisa kasoo qayb gashaan, ducadiisa kasoo qayb gala, ducadiisa kasoo qayb gala, ducadiisa kasoo qayb gala. Cunugan ducadiisa laga soo qayb galo. Taxsidiisa insha Allah waa dhigaynaa. Marka loo taxsiyeynayo waxaa la rabaa inaad si niya aad ugu taxsiisaan, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun, Ilaah u naxariiso cunugeyga. Haddaa u taxsiyeeyo oon ilaawo oon quusto, hadhowta waa nool yahay, cunugaaga ma dhimanin qofkay dhaho, wallahi inaan ka yeelin. Edmonton dadka joogo ogaada, markaad ka naqda Canada, meel kastaad iga daawanaydaan, cunugaas waa dhintaa la yiri beriga berrita. Hadda cunugii oo nool lay tusana ma yeeli doono, mana qaada doono. Cunug dhintay hadhowti waa nool yahay, wallahi inaana ka yeelayn gabadhaasi. Adduunka dhanaa laga ogyahay maanta, TikToka iyo YouTubeka, Facebooka, meel walba ku jira, jaraa'idada gaalada xataa waa soo qoreen cunugaas inuu dhintaa, meel kasta ku qoran. Hadhowti waa nool yahay ayaa lay dhihin. Marka 3 maalin baan goobayaa oo aan nolol igeeri ku raadinayaa ininka, laakiin maadmaada idila taa iyo qosol qosol, anigana dhaba iga taa. Waa daale, waa daale. Soo hadal walaashay adigana. Cunugeyga maaragta, cunugeyga maaragta, cunugeyga maaragta baayo. Ma hadasha dee walaal, dhoqdhoqda kaa yaris maxaa ma siigeysanaysaa walaal? Taxsiil laguma siigeysta walaal, taxsiil ha ku siigeysan, Allah ku cadaabay. Nin xanaaqsan oo ooynaya ayay ku kor siigeysanay, ka waran? Nacalad alle kugu rid. Taxsiyaday ku siigeysataa, ka waran? Dhoq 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 a ka yarayso, nacallaa ku dhasha dheh, baras Allah kaa geliya, baalka xunkaa iska faraynaysa. Naa taxsiya taallo oo Ilaahay ka baqa, nagu hor siigeysanina. Haddaad hadlaynin hana soo dalbanina. Inaa lillahi wa inaa war cunug baa dhintaan ila leeyahay, saad siigeysanaysaan hataa dhoqdhoqdeeda ka yarayso. Maa hadashin, si fiican noola hadla. Cunugeyga hadduu nool yahay ii sheega Edmonton meeshuu kaga nool yahay. Calaykum asalaam. Cunugii oo dhintay ku siigeysanaa, ka waran naagahan rasiilka waaweyn? Calaykum Asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Acuudu billaahi, waabay dembaajisay. See rabtaa naagtaas oo aniga cunugeyga dushiis ku siigeysanaysa? War cunugu wuu dhintaa la yidhi, dhimashadana waa xaq, qof walbaa dhimanayo. Gabadhaas dhibaatada igu samaysay ilmahayga noole waxay leedahay waa dhintay, waa dhintay, waa dhintay, ma dhiman, waa dhintay, kaniisaduu jooga waa. Aniga intaas waxaan idinkugu sheegi waaye waxay tahay aniga waddanka ma joogin, Maraykanaan ku maqnaay. Anoo maqan ayaa cunugeyga daawo la'aan u dhintaa layidhi, beerkaa bararay igu tiri, sawirkaasay isoo dirtay. Marka dhibaatadan aniga ay igu sameynaysa ma garanayo, waxaad ii dhibaataynaysaan ma garanayo.
Cunugaa ma dhintee?
Oo dhintay. Soo dhow walaashay, soo dhow. Wallaahi cunugeygi
Naxariisto, wiilkaaga miyaa?
Edmonton ku dhintaa, hooyadiisaa qarisa, kaniisaday geysa meydkiisa baa macaanay. Edmonton ku dhintay cunugan.
See meydka kaniisad loo geenaya? Waaba dhintay.
Iyadaa gaalnimo isku dhiibta dee. Dowladda ma aragta lacag ma siinayso, markaa sharci ma lahayn iyada, baasaboorka Kenya kusoo gashay. Kaniisadda ma arkina 118ka ku taalo, kaniisadaasaa siiso guriga kiradiisa, kaniisadaha bixiya, ma arkin ma adag oo Xafaayadaha ilmaha laga soo qaatay, caanaha iyo ani guriga u koriya torna iyo deganeed oo ay dhaqmaysa, uura ay lahayd, uurka way la soo fakatay 5 bilood.
Ma arka. Ma
Cunugeyga maalintoo dhashay ilaa hadda ma arkin. Markaa Maraykan kasoo laabtana cunug waa dhintaa la dheh. Cunugeyga la kulmi lahay, baasaboorka Canada waa u samey lahay, citizenkiisa wuu haystaa, waa kana Alberta ku dhashay cunugeyga, kuma dhalan Africa. Waa kana certificatekiisa, waa kaasaa mujeedaa magacii contactiga ka tiri, magaceeda bisa ku qortay cunug. Hadda magaceeda ku qortay wacal mahayno ya magaceeda cunug hadday ku qorato soo qalad maahan. Mujadiin meeshaas oo xariiqmada marsanta magaceeda ku qoratay.
La rabaaha.
Aamiin, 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 aamiin.
Saqiir waa asi, dembi ma lahane.
Ducada xataa kaaga dari mayso.
Wixii dembi ka gala.
Ducada xataa kaaga dari mayso, ducada kaaga dari mayso, ma ogido ducada kaaga dari mayso Ducada kaaga dari mayso.
Haa wallaahi saqiir. Waa loo baahan yahay adduunya aakhiro.
Qof kastoo ii duceeya, anigana Ilaahay waxaan ugu baray sidoo kale. Waalidiinaa tihiin, ninkana waa idiin duceynaya, ninkana waa idiin duceynaya.
Hay, jazaak Allah.
Waalidiinta ducadooda aqbal waaye, waalid kastoo duceeya ducadiisa aqbal waaye. Marka walaalayaal, ani ma garanayo, madaxayga ma fayaabo, maskaxda dhan ay xanuunayso. 3 habeenaa maanta iga tahay taxsiyadii maanta cunugayga dhimashadii 3 maalin ay tahay. Qof nool oo dhimasho iyo geeri lagu haynin wallahi waa dhibaato. Qof oo xay ah oo dhimasho nolol iyo geeri, ubadkaaga oo nolol iyo geeri aadan ku haynin, walaa waa xanuun wallahi, qofkay ku dhacdaa dareemi karo.
Maanta xanuun ah.
Qof kasta ani ima dareemi karo. Qof kasta hooyo ilmaheeda laga qariyey, aabbe ilmihiisa laga qariyey oo nolol iyo geeri looga qariyey, qofka i dareemi karo waa qof oo dhibaatadayda lamid ay ku dhacday, laakiin adigu ima dareemi kartid, ma i fahmi kartid, arrinteeda kuguma dhicin, arrinteedoo kale kuguma dhicin. Laakiin qofka ilmihiisa nool laga qarsaday oo la yidhi arki mayse, qofkaasaa il dareemi karo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalo, Ilaah u naxariisto cunug saqiirkee.
Aamiin. Abaa.
Muxuu ahaa? Yaa kuu soo xaqiijiyey laakiin niyo ade?
Maxaa xaqiiq? Aniga nolol i geeri kumaba haya ku dhahe, dhimasho lee war waayo oo dhintadii lee dhaha lee ku dheganahe canjalada meesha ay ku dhegto waa dhinta.
Ee adi Naftirkaaga hadda wadan dowlad lahaa joogtaa. Annaga markaa hadda wadamadan dowladda le markaan joogno kale, qofku markuu cunuga qofka kale uu u dhalay xaqu uu leeyahay mugta inuu raadiyo dareesku degan yahay.
Walaa meelaa ka raadi hadda aqaana waa raadi lahaa, laakiin gurigeeda ani ma tegi kara, dembi waaye. Marka inanka soo raadiya soo Maba dacwo ma ahan ba, qalad waaba qof gurigiisa inaad tagtid dembi waaye.
Way ku dacweysa miya?
Haddaa gurigeeda tagtid boolisku wacda, adaa qaldan, waa lagu xiraa.
Dowladda ku dacwo kartaa, dowladda ku dacwey kartaa. Cununkeyga anaa dhala, xaqa u leeyahay, DNA oo mari kara, cununkeyga raba ku dhahay inaa arko.
No, booliis ma wacaaye. No.
Dee cununkaaga inaa haysid oo xaqiiqdiisa ogaato soo maha, nolol iyo geeri inaa ku ogaatid.
Wallaahi ma ogi, Ilaahay baa naga og. Ilaahay baa noo
Ii ducee, iska duceyso, salaad shukr iska duko, Ilaahay u baryo.
Ilaaha noo sheegaya. Ilaaha noo sheegaya, Ilaaha noo sheegaya.
Aawo Family, aawo family ma kala xiriirin? Yaa kugu meheriye? Aawo walaalkeeda, familkeeda, adeerkeeda.
Familka ayagaaba waa kana Nambarkiis waa maanta dhan lasoo dhigaya, maxaa u wici weyse?
Ya.
Telefonkiisa waa lasoo dhigaya, meesha lasoo dhigaya.
Maxaa u caweys marka?
Maxaa wacana? Asaaba arrinta raalli ka ahee, wax oo asaga ka raalli ka maa waca.
Muxuu ahaay ee fiiri adi xataa walaahi kastoo qalbigana ma arkino waa ka xumeed maahano cunuga.
Asalaamu calaykum.
Waxaas xataa uu keena moogtay.
Ay, aamusa, qofka kala la hadlaynaayo waa hadasheena. Hadal abaya mise adina hadal. Cunugeyga ma aragtay?
Ah, waan arkay wiilkan.
Kaniisadda maa kusoo aragtay mase gurigiisa?
May, Canada intay ka diganta horta?
Ee waa arkaaba dhahoodahay abaay macaani miyo waale.
Aragti kaas kama wado, like
Waa arkaa ay leedahay, maxaa niyadda iga waale? Niyadda maa layska waala? Laa ilaaha illa Allah. Waa arkay tiri, ka waran asadana ma arkin dheh.
Waa ina xun yahay laga yaabaa walaalkay.
Intaa ku aragta cunugeyga?
Qolkaadaana ku arkaan ku dhahay.
Oo qolkayga lee ku aragta miya?
Aa.
Miila raadinaysaa marka? Ma ii raadisay?
Inaana dhegeysanayay saasaan soo qoray.
Ma ii raadinaysaa marka? Ma ii raadinaysaa? Ma ii raadinaysaa?
Dowladdan la shaqeeya dad soo hadalkaada u markaan dhegeysanaya usoo qoraan ku dhahay.
Wadankee joogtaa?
Canada.
Gobolkee ka joogtaa?
Alberta. Adiga intee ka joogta?
Anin Alberta joogaa. Edmonton maa joogta mise Calgary mise Lethbridge mise Brooks? Intee ka joogtaa?
Reer Calgary, adigana?
Reer Calgary ataa. Okay, anina reer Edmonton ahay. Ma ila raadi kartaa haddaad dowladda u shaqeyso walaalay? Aniga number iyo waxba kama haayay, laakiin qaabka aad iigu raadi karta nolol iyo geeri cunugeyga ay igu soo cadey karta ma jirtaa? Aad igu caawin karta?
Jaaliyadda oo Edmonton mala.
Jaaliyadda ani ma aqaani abaayo, wadanka ani gobolkan waan ku cusubahay ani. Ontario ka imaa markeyga hore. Haddaa ila raadi karto, Ilaahay dartiis ila raadi karto cunugeyga iyo nolol iyo geeri Oo naagtaas igu canaadayso cunuga oo iga qarinayso oo idhahayso waa dhintay.
Walaalkay.
Xataa wadanka Canada sharci kuma lahan, baasboor oo Kenyaatiga kusoo gasho wadanka waa sujuu.
Okay, maxaa la dhahaa, sheeg igu soo durso wiilasha oo Edmonton jaaliyadda ka ah, lambaradooda ku siinaya, la hadal, waxay kaa saacideyn karaan kulli wixii dowladda.
Jaaliyad oo maxaa waa macnaha Somali community ay qabaan?
Haa, Edmonton.
Edmonton Somali community may qabaan?
Yaha.
Intee ku taalaa?
Waxay ku taalaa 17-ka.
17-ka, 17-ka waa Edmonton. Edmonton waa Calgary, waa meesha sheegay 17 kuma taala.
17-ka iska daay, Calgary gooni waay, kan kalena waa 17-kan oo waxaa waaye Edmonton. Adi luuqaada igu soo darso, nambarkiisan ku siina, la hadal.
Kugu soo darso, waa kugu soo dar. Walaa ila Somali community ma qabtaa leegu dhahay aniga Calgary ma qabto.
Qabta ayaa lagu sheegi.
Bas ayagaa ila raadinaya, ilaa dowladda igala raadinaya cunuga.
Adiga u noorta waa inaa ogtaa lugta la bilaabo waaye, lambaradoodan ku siinaa, la hadal, wixii tale ah, wixii wax ah kaa saacideyn karaan, wixii dowladna anaga dhinaceen ka qabanayno.
Ha, wallaahi billahi adi xataa Calgary waa ka imaan kartaa, maogtaa 4 saac lee noo jirtaa, manoo imaan kartido?
2 sac maahane, waxaa ii jirtiin maxaa la 2 hour iyo jajab lahaa, 3 saac maximum.
Abbaa ma imaatid marka? Ilaahay dartiis ma iigu caawisid? Ani cunugeyga 3 habeenoo oo meed yahay, dhimasho iyo geeri kuma haaye, taleefanka ma haaye, meelaan ka weydiiye ma haaye. Maalin walba meeshaan live ka soo gala, ummadana waa i daawanaya, wax i caawinayo oo islaamnimo i caawinayo malahan. Cunugeyga de waa nool yaa la dhila, waa iska nasalaa, waa iska shaqo tegi lahaa, meelahayga kale aan iska aadi lahaa.
Bas.
Wallaahi waa Maraykanka ugu imaada, tikid deg degaan ku imaada. Wallaahi tikidkayga may inaan soo laabtay ahayd.
Hadda lambarkooda Kusoo dhigaahe.
April afarteeda. Hal bilaan soo hormara wallaahi inaa hooyadii intaas kala joogaan rabo meeshaas, nolosheyda iyo arrimahayga kale aan ka wato, wixii oo dhan waa iga qasta naagta. Cunugaagaa dhinto, deg degaa laygu soo keenay. Gabadhaasaa ila shaqeynayso, Ilaahay ay soo diro, waa taasa Ilaahay ay soo diro. Daar Cali soogiina wasa naga taga. Daar Cali soo muxuu ka qaban karaa arrintan? Naga tag Daar Cali soo aan ku wasay. Daar Cali soo muxuu ka qaban karaa? Daar Cali soo ma Canada jooga? Meesha Canada waa abaayo, caadi iska dhiga. Daar Cali soo, Daar Cali soo ay ku leeyihin. Daar Cali soo ma dowladda Canada u shaqeeya?
Hadda qoomka Daahir Calasow aaminsan aniga way ila khaldan yihiin.